Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabi Maxamed. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey kulankan qiimaha badan ee lagu dhisayo hogaanka ururka bangiyada Puntland, oo runtii sida la sheegay muddo laga soo shaqaynayay. Waxaana kolley ku tusinaysaa sida hadda doorashada u dhacday oo daahfurnaanta leh oo deganaanta leh, qaangaarnimada dowladda iyo siday arrimahan xil isaga saartay. Ururka sida la sheegay waxaa iskale bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa gooni u leh. Dowladduna waxaan filayaa fududayn ayay ku lahayd. Bangiyaduna u baahan yihiin urur ay leeyihiin oo danahooda ka shaqeeya ama lobbying u sameeya ama wixii soo food saara ay kala shaqeeya, aqoon iswadaarsi ay ku sameeyaan, information sharing ay ku sameeyaan, oo bangiyadu daruuri bay u tahay, maalgelima bixiyaan, ammaanay gacanta ku hayaan aada u xoogan, inay wada shaqeeyaan oo ku khasban yihiin. Maanta adduunku wuxuu marayaa in cooperation la sameeyo, weliba haddii bangiyadu way kasii duwan yihiin. Innaga waxaa moodaa Soomaalida bangiyadan khalad laga fahmay oo tartanka aan si aan fiicnayn loogu jiro, laakiin bangiyadu waa isku dan. Haddii maanta hal bangi wax gaaraan, de bangiyadoo dhan dhaawac gaari buu noqonaya. Marka inay saa loo fahmo, bangiyadu wada shaqeeyaan oo ayaa loo baahan yahay. Xogta la isdhaafsado, maalgelin la bixinaya ama macaamiisha wax ku saabsan la isdhaafsado, wixii laga wada shaqayn kara laga wada shaqeeyo. Doorashadana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo ciddii ku soo baxday, waxyaabaha ka dhiman ururka oo sida sharciyadan lasii hagaajiyo. Dowladdana waxaan ka rajeynaya inay bangiyada dhiirigeliso, oo hadda toddoba ay marayaan. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira 13 bangi oo laysan ka haysa Bangiga Dhexe Soomaaliya. Puntland waxaan filaya waa meesha iyadoo marka maamuladan la eego, waddanka member stateska la eego, bangiyada ugu badan ay joogaan. Hadda toddobaa joogta. Waxaan rajeynaya doorashada dambe insha Allah in toddobadaa ay ka badan ee lagu galo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.